Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo saraakiisha ciidanka ku amray inay si degdega u furaan waddooyinka ay godoomiyeen Al-Shabaab. Beesha caalamka oo waddo dadaalo la isugu keenayo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada Soomaaliya si looga hadlo arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha cusub ee Maraykanka oo sheegay in ciidamadiisa ay sii joogi doonaan Soomaaliya xilli la sheegay in ciidamadiisa ay ka baxeen Soomaaliya. Galmudug oo sheegtay inay bilaaban doonaan dagaal Al-Shabaab loogu saarayo deegaanada ka tirsan gobolka Mudug. Dowladda Kenya oo sheegtay in gacanta lagu dhigay nin lacag ka dhacay Al-Shabaab. Iyo dowladda Iiraan oo mar kale sare u qaaday xiisadda gobolka.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa saraakiisha ciidanka ku amray inay si deg dega u furaan waddooyinka ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Axmed Cabdiqaadir Yarow ayaa Baydhabo ka soo warramay.
Hadalheynta ugu badan gobollada koonfureed isbuucyadii ugu dambeysay waxa ay ahayd xaaladda adag ee ka soo korortay gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur oo caasimad u ah gobolka Bakool, kadib markii la sheegay in ay qarka u saaran yihiin shacabka ku nool degmada Xudur inay soo wajahdo macluul iyo gaajo, maadaama ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Arrimaha la yaabka leh ee laga soo warinayo degmada Xudur ayaa waxa ay tahay kiilada bariiska ah ama sonkorta waxaa la kala siisanayaa lacag dhan 36,000 ilaa iyo 40,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Arrinta kale ee la yaabka ee aan maqlay oo dadka deegaanka ay ii xaqiijiyeen ayaa waxa ay tahay in xabadda muuska ah la gadayo, waaba haddii la arko, lacag dhan 15,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Waa xaalad nolol xumo oo aad u liidata. Si looga baaqsado masiibo bini'aadanimo oo dhacda kana dhacda gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, waxaa xalay la isugu yeeray saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Xudur, waxaana isku yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, isagoona faray inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, waddooyinkana la isku furo. Kadib markii uu kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha qaybta 60aad Jenaraal Cirow oo ka warbixiyey amarka ka soo baxay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku aadan in la isugu furo waddooyinka degmada Xudur.
Hawlihii arday layska afgorday way naqdeen waa la najaxi, mayna arday la go'aamiyey ini arday ciidamada noocyada kala duwan ku hawlgalaan aag kasta iyo degmo kasta iyo deegaan kasta oo ka tirsan gobolka Bakool, isla markaas liinku adkaada nabadiidka Shabaab, shacabkana ammaan hala. May arday la go'aamiyey ini arday hoolasay la dardargeliyey sida arday inka dhaqsa badan, isla markaasna laka ugaarsada Shabaab meel kasta oo arday laka tuhmaw. May kale arday madaxweynuhu arday ka gubaabiya heedaha amniga inay wada shaqayn dhow lalaweelada shacabka gobolka guud ahaan, maadaama arday shacabka shacab ballaaran ay lankastana danka jarta amniga inigiisa arday qayb ku qaada. May muhiim aha ini arday laka wada shaqeeya guud ahaan amniga, isla markaas arrimoogaas arrim oo arday laka guulaysidiyo waana waa iska afgoroday. Maalmaha socdon may la rajeeya ini arday isbeddel weyn laku dareema gobolka Bakool dhinaca amniga, shacabka iyo ciidamada dhammaan ini arday laisla wada shaqeey iyo arday go'aan laka deeri. May rajeeyay ini arday wal alla walaagii arday caqabadka ah gobolka nololo shacabka bulshada ini arday insha Allah la tirtira doono Ilaahay idin jeey.
Beesha caalamka ayaa waddo dadaalo la isugu keenayo xubnaha madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada Soomaaliya si looga hadlo doorashooyinka dalka. Cali Cilmi Salaad ayaa ka warramaya.
Ilawareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya in xubno ka tirsan beesha caalamka ay wadaan dadaallo ku aadan sidii shir ay isugu imaan lahaayeen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada si loo dhammeeyo ismariwaaga ka taagan doorashada. Wararka ayaa sheegaya in maalmaha soo aadan ay kulan isugu imaan doonaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, iyada oona ay garwadeen ka tahay beesha caalamka. Waxaa weli taagan ismariwaa la xiriira hanaanka doorashada Soomaaliya xilli wakhtiguna uu aad u sii dhammaanayo, laakiin garabyada mucaaradka ayaa u arka beesha caalamka inay tahay rajada keliya ee xal lagu heli karo. Laba ka mid ah shanta maamul goboleed ee hoos yimaada federaalka Soomaaliya waa Jubbaland iyo Puntland ayaan ka dhex muuqan hanaanka doorashada.
Inkastoo saddexda maamul goboleed ee kale, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, ay xukuumadda la safan yihiin. Xisbiyada mucaaradka ayaa waxyaabaha ay ka cabanayaan waxaa ka mid ah qaabka doorashada looga fulinayo deegaanada iyo weliba xubno ka tirsan guddiga doorashada oo ay u arkaan inaysan cadaalad samayn karin. 8-da Februari ayuu qorshuu yahay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha, balse lama ogo sida ay u hirgeli doonto iyada oo aan wax heshiisha laga gaarin. Beesha caalamkuna waxa ay ku talinaysaa in xal la helo ka hor doorashada.
Madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in ciidamadiisa ay sii joogi doonaan Soomaaliya, xilli la sheegay in ciidamada Maraykanka ay ka baxeen Soomaaliya. Cabdistaar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
20-ka Janaayo oo maalin keliya ay ka harsan tahay waa maalinta xilka madaxtinimo ee Maraykanka loo caleema saari doono Madaxweyne Joe Biden. Maamulkiisa cusub ayay warbaahinta Maraykanka ku tilmaameen inuu isbeddel ku samayn doono siyaasadii Trump ee gebi ahaanba ciidamada Maraykanka looga soo saaray Soomaaliya, waxaana la filayaa inuu kusii hayn doono saldhigyada ay ku leeyihiin dalka. Sarkaal diiday magaciisa in warbaahinta loo adeegsado ayaa u sheegay jariiradda Foreign Policy in ka bixitaanka ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya uu sii socon doono haddii ay dhammaystiraan xitaa waxa uu maamulka qorshihiisu yahay in ay si deg dega ciidamada loogu celiyo saldhigyadooda si looga fogaado, ayuu yidhi, in Soomaaliya mar kale gacanta u gasho Al-Shabaab. Keliya aysan khatar ku ahayn Soomaalida, balse ay handadi doonto ajaanibta gobolka ku sugan. Sarkaal ka tirsan ciidanka Danab oo magaciisa diiday in warbaahinta loo adeegsado ayaa sheegay in Soomaaliya xilligan aysan jirin wax ay kaga baahan tahay in ciidamada Maraykanka ay ku sugnaadaan Soomaaliya, haddii ay ka baxayaanna ay dhul horay looga qabsaday Al-Shabaab ay ku soo rogaal celin doonaanna. Sarkaalkan ayaa xusay in ciidamadan oo la geeyo waddamadii dariska sida Jabuuti iyo Kenya aysan noqon doonin mid ku filan ka hortagga hanjabaadaha ka imaanaya Al-Shabaab. Maamulka Trump ee xilka ka degaya ayaa ku dhawaaqay dhammaadkii sanadkii tegey in ciidamada Maraykanka ee daafaha caalamka ka jooga ay dalkooda ku laabanayaan, gaar ahaan kuwa ku sugan Ciraaq, Afghanistan iyo Soomaaliya.
Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa sheegay inay bilaabi doonaan dagaal Al-Shabaab looga saarayo deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Xamse Jaamac Xuseen Awoowe ayaa ka waramaya.
Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga ee maamulka Galmudug, iyo mas-uuliyiin kale oo booqday furimaha hore ee deegaanka Bacaadweyn ayaa sheegay in maamulka Galmudug uu qayb ka yahay dagaalka dadka deegaanku ay kula jiraan Al-Shabaab. Wasiirka amniga ee Galmudug oo kaashanaya dadka shacabka ah ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada ay ka joogaan gobolka Mudug. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu u mahad celiyey shacabka gobolka Mudug oo uu sheegay inay u dhabar adeegeen inay iska difaacaan Al-Shabaab, oo uu sheegay inay dhibaatooyin kala duwan ku hayaan dadka deegaankaasi.
Kadib markii kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab ee khawaarijta ah ay deegaankan culays xooggan soo saareen, laba jeer dagaal hore ayay ku soo qaadeen degmada Bacaadweyn oo lagu jebiyey labadaba. Dhul kale oo Bacaadweyn hoos tago u dhowna dagaalay ka wadeen maalmihii u dambeeyey. Marka ciidankii xoogga dalka qaybta 21aad ee Galmudug ku sugan, ciidamada nabad sugidda iyo ciidankii daraawiishta iyo dadkii deegaanka iskaashanaya Bacaadweyn iyo deegaamada kaleo ku xeeran, runtii hadda heegan xooggan ayay ugu jiraan inay cadowgaas dalkan laga sifeeyo iyo deegaamadan gobolka Mudug si gaara. Waxaan runtii u mahad celinaynaa, u hambalyaynaynaa reer Bacaadweyn oo noqotay Bacaadweyn qalcadii halganka iyo geesinimada. Meeshaan janna ma taallo, Galmudug janna ma taallo, Bacaadweyn janna ma taallo. Halaagiinnaa yaalla, baktigiinnaad yaalla, dhaawiciinna iyo dhimashadiinnaa taalla. Nimankaasna waxaan rajaynaynaa dadka reer Galmudug dhammaantood meelay joogaan, kuwa caasimadda jooga, kuwa Cadaada ku nool, kuwa Gurceel ku nool, kuwa Matabaan ku nool, kuwa ku nool Cabuudwaaq, dhammaantood waxaa looga baahan yahay in safafka hore yimaadaan ee dagaalka ee la ysaga celinaya kooxahaas argagixisada, ayna joojiyaan dagaalada gudahooda ah ee argagixisadu ay ka dambayso. Argagixisadu waxay mashquulinaysaa markii loo jeesta dhankooda, waxay soo diraysaa kooxo calooshoodu shaqaystayaal ah oo dhabarka dambe raba inay ka wareemaan ciidamada diyaargaroobaya. Loomana dulqaadan doono.
Wasiirka amniga Galmudug ayaa maalmihii lasoo dhaafay abaabul dagaal ka waday deegaano ka tirsan gobolka Mudug, kuwaasi oo hore ugu dhacay dagaal u dhexeeya dadka deegaankaasi iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay gacanta lagu dhigay nin lacag ka dhacay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya warkan.
Lawrence Kigaku, ninkan oo u dhashay waddanka Kenya, ayaa waxa uu qirtay in ku dhowaad 20 milyan oo shilinka dalka Kenya ah uu ka dhacay dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Lacagtan 20-ka milyan gaaraysa ee marka lacagta shilinka Kenya loo fiiriyo ayaa doolar ahaan waxa ay noqonaysaa 181,000 oo dollar. Waxaana uu sheegay in lacagtaasi uu ka dhacay dagaalamayaasha Al-Shabaab xilli uu ku sugnaa Soomaaliya. Lawrence ayaa waxaa kale uu sheegay in markaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab si khalad ah uu lacagtaasi isku dhaafsiiyey. Waxaa kaloo la warinayaa in ninkani uu madaxa ka ahaa shirkad farsamaysa lacagaha been abuurka ah, waxaana 12-kii bishan aan ku jirno booliiska dalka Kenya ay ninkani gacanta ku soo dhigeen xilli markaasi uu joogay dalka Kenya, sida ay sheegeen warbaahinta dalka Kenya. Taliyaha booliiska gobolka Meru ee dhaca koonfurta dalka Kenya, David, ayaa waxa uu sheegay in ay run tahay in ninkani uu ka soo dhacay dagaalamayaasha Al-Shabaab lacag gaaraysa 181,000 oo dollar. Ninkan ayaa 2018-kii waxaa la sheegay in Soomaaliya uu joogay, markaas oo lacagta ugu faraha badan uu ka dhacay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer dad Kenyaan ah inta ay qafaasheen ka gadaalna dalbaday in madax furasho laga siiyo, waxaana ninkan wararka qaar ay tilmaamayaan in uu ahaa ninka lacagta u kala wareejin jiray dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo xoogaga waddanka Kenya. Ciidamada jooga waddanka Kenya ayaa inta badan waxa ay weeraro sidoo kaleeto kala kulmaan xuduudaha u dhexeeya dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Wararka qaar waxa ay intaasi ku sii darayaan in dad badan oo u dhashay waddanka Kenya ay xidhiir la leeyihiin dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Warka ninkan ka soo yeeray islamarkaana ay xaqiijiyeen booliiska waddanka Kenya ayaa waxa uu noqonayaa ninkii ugu horreeyey ee lacag ka dhaca dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ee u dhashay waddanka Kenya, islamarkaana laamaha ammaanka waddankaasi ay gacanta ku soo dhigaan. Ciidamada booliiska dalka Kenya si dhab ah uma aanay sheegin in ninkan xiriir hoose uula lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo in markaasi shaqadiisa ay ku koobnayd oo keliya in uu leeyahay shirkadaasi lacagaha been abuurta.
Dowladda Maraykanka ayaa si weyn uga walaacsan hub dhowaan ay tijaabisay Jamhuuriyadda Iiraan, kaasoo la sheegay inuu aad uga halis badan yahay kuwii hore. FBI-da Maraykanka ayaa sheegtay in markaan xalka Iiraan uu yahay mid mudan in il gaara lagu hayo. Dhoolatus milatari oo ay maalinkii Sabtidii aan soo dhaafnay ay sameeyeen ciidanka ilaalada dalka Iiraan ayaa soo bandhigay gantaallo cusub oo ah kuwa riddada dheer iyo diyaarado daroon ah oo sida la tilmaamay heerkoodu aad u sarreeya, waxaana fantasiyahaasi ka qayb qaatay in ka badan 25,000 oo askari. Maamulka Yuhuudda iyo Maraykanka ayaa hay-adahooda sirdoonku waxay iska wareysanayaan farsamada militari ee dowladda Iiraan iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka. Jamhuuriyadda Iiraan ayaa tilmaantay in tijaabadii Sabtida ay ahayd mid ka mid a gulihii ugu muhiimsanaa ay gaareen ilaalada kacaanka Iiraan 4-tii sano ee ugu dambeysay.